3 sano ka hor waddankaa ku soo noqday. Marka wixii igu murugta badnaa arkay wuxuu ahaa yacni wadooyinka Muqdisho iyo wasakhda taala.
Cidnaha sugine, cidnama kugu imaanaysa gurigaaga hortiisa, xaafadiin. Bal waxaa arkaysaa mararka qaarkeed xaafadaha qaarkood laamiyada aa maraysa, wallaahi buleecadaha maraayo, urka ka soo baxaayo, jeermiska, dadaa hor fadhiyo cuntay ku iibinayaan, cajiib waay. Dadaa hor fadhiyo meheradaha oga furan, cajiib waay. War damiirkii aaway, dadnimadii aaway, soomaalinimadii aaway, waddankii aaway, yaa kuu imaanaya marka?
Bal shaqada aan u istaago oo dariiqyada intaa iskooba soo qaato Muqdisho aan xaaqo. Mar walba oo hamigaas yeeta mataqaanaa asdhoo ku dhiirana, waxaa dhacaysay inay dadkii dhahaan waa lagu dilayaa, ha samaynin shaqadan, dadaa iskale, haddii ay kugu arkaan waa lagu dilayaa, ma fahamtay?
Balanteenu waa dar Alle iyo dal nadiifa.
Sidaa ujeedaanba dhabarkayga waxaa ka socda howl nadaafad ah. Waa koox dhalinyaro ah oo halkudhig ka dhigtay "Dar Alle iyo dal nadiif ah". Waxay u soo baxeen inay nadiifiyaan wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo aan jirin cid soo dirsatay, keliyana ay iyagu isa soo abaabuleen si ay magaalada Muqdisho iyo weliba laamiyada ay uga sameeyaan ololo nadaafadeed. Waxay sheegeen in muddo toddobaada hawshaani ay wadeen, ayna rajeynayaan in dhalinyaro badan ay ku soo biirto si iskoodana ay wadankooda u nadiifiyaan. Waxay sheegeen in qof walba ay ugu baaqayaan in hortiisa uu ka bilaabo nadaafadda, si guud ahaanba caasimadda ay u noqoto mid qurux badan oo la tartan la gasha caasimadaha kale ee adduunka.
3 sano ka hor waddankaa ku soo noqday. Marka wixii igu murugta badnaa arkay wuxuu ahaa yacni wadooyinka Muqdisho iyo wasakhda taala. Qof kasta oo bannaanka aado oo soo laabtana wuu fahmi karaa, yacni waxa ugu horeeya oo qalbigiisa taabanaya qofkaas hadduu damiir leeyahay waa wasakhda laamiyada taala, sida hadda midaanaa dhex taaganahay camal. Marka 3 sano waxaan ku fikiraya maalin kasteeto inaa yacni bal shaqada aan u istaago oo dariiqyada intaa iskooba soo qaato Muqdisho aan xaaqo. Mar walba oo hamigaas yeeta mataqaanaa asdhoo ku dhiirana, waxaa dhacaysay inay dadkii dhahaan waa lagu dilayaa, ha samaynin shaqadan, dadaa iskale, haddii ay kugu arkaan waa lagu dilayaa, ma fahamte? Markii dambe waxaa go'aansaday inaa mataqaanaa maalin kasteeto yacni nafta hal mar godaa, haddii anoo dalkayga xaaqaayo dariiqyada la idilana waaba wax wanaagsan. Saas darteed maanta ku dhiiranay. Marka barnaamijka waxaa ugu magac darnay Dar Alle iyo Dal Nadiifa. Waxa igu yaabka badan waxaa waaye hadda meeshaan aa taagana cisbitaal waaye, magaciisana ma sheegaayi. Idinkana waxaa idinku codsanaya inaadan kaamarada ku qaban, laakiin waa bulaacad cisbitaal ka soo baxaysa. Waa markay cisbitaalka bulaacad ka soo baxdo, maxaa ka sugaysaa guryaha caadiga iyo maqaayadaha? Maxaa ka sugaysaa? Marka yacni dadka waxaa arkay yacni saanay noo fiirinayaan kaanama inaa ayaga waddanka lahayn camal, wayna ag marayaan. Qof xitaa nagu soo biiray maana arkin, qof na dhiirigeliyo yacni aad u yaraa. Qaar way nagu jeesjeesayaan, meesha lacag kusoo qaadateen inay na leeyihiin. Marka waxaas waay waxaan arkay intaa hadda meeshaan nadiifinayn. Wallaahi waxaan jecelahay mashruucan qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo diin leh oo dadnimo leh inuu ku soo biiro, uuna ka bilaabo gurigiisa hortiisa iyo meheradiisa. Haddii qof walba meheradiisa iyo gurigiisa uu nadiifiyo, waddanka dhan nadiif uu noqonaya. Waxaan rajaynayaa mashruucan inuu noqdo mashruuc ballaaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax bartay ee wax fahmaya ay nala fahmaan. Qof walba iskoobihiisa uu qaato, qof walba gurigiisa hortiisa iyo meheradiisa uu nadiifiyo, uu noqdo mashruuc dalkoo dhan ku faafa, caasimadana ka bilowda. Saa ognahay xadiisaa jiro, wuxuu dhahaa Nabiga sal ly salam: "Aliimaan bidcun wa situuna shucba." Iimaanka waa 60 iyo dhowr qaybood. Waa 60 iyo dhowr qaybood. Waxaa ugu sareysa qowlu laa ilaaha ila Allah, aclaaha qowlu laa ilaha illa Allah. Nabiga dhaha saasa waxaa ugu sareysa laa ilaaha illa Allah, wa adnaaha waxaa ugu hooseysa imaadatu ladaa can dariiq, in dariiqa jidka laga leexiyo. Waa iimaanka meesha ugu hooseysa. Hadday iimaanka ugu hooseysa in dariiqa waxa dadka dhibaayo wasakhda laga leexiyo, ka waran qof muslim oo muumin sheeganaya hadduu dariiqii wasakhda kusoo shubaayo oo gurigiisa hortiisiisaan u egyahay? Ma dhihi karnaa iimaanaa leenahay? Macnaha iimaanka qaybta ugu hooseysa xataa ma heeno.
Waxaa nagu dhaliyey wax kale ma ahan, dad muslimiinaa nahay. Meesha maanta aa marayso ama aa ku dhaqmayso ama aa ka soo kacayso, yacni damiirkaaga inuu ku siiyo waayo inaa adi howl kuu taala ay tahay oo aadan cidna ka sugin. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaaliya qofaa gurigiisa hortiisa wasaq yahay ama laamiga hortiisa ama meheradiisa ganacsiga horteeda, wuxuu ka sugayaa in qof kale yimaado u sameeyo, ama bal xataa wuxuu ka sugi karaa in qofkaasi aan lacag lagu siiyo ama qandaraas lagu siiyo ama hay'adda ay timaado. Marka anaga ka ashqaas ahaan ama tiimkeena meesha hadda ka muuqda ahaan, waxaa go'aansanay anagoo maxaa la dhahaa arkeeno dhibaatada iyo wasaqda iyo jeermiska meesha ka jiro arkeeno, in maxaa la dhahaa anagoo cidna noo dirin shaqadaan qabano, yacni jeceylkeena ku qabanay, wadan jeceylkeena ku qabanay. Waxa waaye ciidan amaa oga rabna ma jirto. Bal mushkiladu waxaa jirtaba adoo hataa hooshi haayaba in dadkii markay meesha marayaan ama adoo hoosha ay ku arkaan, dadkii waxaa maskaxdii ka halaabeen, caqligoodii yaa gadoomay, uu foorarsamay. Yacni hooshaadii isxilqaanka ah adigoo watay waxay kuu malaynayaan In qandaraas aa ku soo qaadatay, in hunguri lagugu siinayo. Waxa marka Muqdisho ama meelaha kale loo haaqi waaye, loo nadiifi waaye, waxay tahayba hunguriyay sugayaanba in wax lagu siiyaba. Markaasay waxay u baabaayaan shuban iyo balaayo matag. Marka waxaan leeyahay, cidna ha sugin, cidna ma kugu imaanayso. Shakhsiyadaada garo, dadnimadaada garo, isxilqaan, gurigaaga nadiifso, meheradaada horteeda nadiifso, cidna ha sugin. Wa ilaa waxaad dareemaysaa markaa iimaankaaga inuu hoos yahay. Qof kastoo iimaan leh oo damiir ah oo soomaalinimo ku jirto, cidna ha sugine, cidna ma kugu imaanaysa. Gurigaaga hortiisa, xaafadiin, bal waxaa arkaysaa mararka qaarkeed xaafadaha qaarkood laamiyada aa maraysa, wallaahi buleecadaha maraayo, urka ka soo baxaayo, jeermiska, dadaa hor fadhiyo cuntay ku iibinayaan, cajiib waay. Dadaa hor fadhiyo meheradaha oga furan, cajiib waay. War damiirkii aaway, dadnimadii aaway, soomaalinimadii aaway, waddankii aaway, yaa kuu imaanaya? Marka waxyaabaha marka qandaraaska ah la iska iloobo, dalkaaga wax u qabso.